Danaheenna, gaar ahaan xisbigeena Kulmiye. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, hoggaanka xisbiga, howlwadeennada xisbiga iyo haweenka iyo ragga dhalinyarada dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta qiimaha badan kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ururka Midnimo oo xafladdan maanta xarunta maxaa xisbiga Kulmiye, gaar ahaan hoolka Cali Maarshaal, ilaa u naxariisto, aynu isugu nimi in aynu ku soo dhoweyno kuna bogaadino go-aankooda adag ee geesinimada ee raganimada lena aynu uga mahad celinno in ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye oo runtii aa laga wadaregsan yahay, aan u baahnayn tafaasiil fara badan. Ilahayna waxaan ka baryay aayaadkan akhriyey ee maqlayseen in Ilaahay noo aqbalo oo koox koox iyo mid mid iyo qoloqoloba loo soo galo haddii la xisbiga, si loo xaqiijiyo himilada fog ee aanu leenahay ee ah dalkan u noqdo dal xora oo madax bannaan oo ka jawaaba himilada shacbigiisa, haween iyo ragba, kaasoo ah in dalkan uu xorriyaddiisii naga luntay ee qaaliga ahayd ee runtii dhiigga dheecaanba loo soo galay, oo runtii dadka maanta hoggaanka xisbiga inoo jooga ay yihiin xubnaha runtii dadaalkaas dheer ee faraha badan soo galay ee maantana doonaya inay xaqiijiyaan inta cumrigooda uga hadhay horumarka uu higsanayo qaranka Somaliland. Runtii anigoo aada iyo aada idin mahad celinaya, waxaan idinku ducaynayaa, gacmo furan idinku soo dhaweynayaa xisbigan oo la wada leeyahay, kale kale loo leeyahay, mid mid loo leeyahay, qof qof loo leeyahay, guud ahaan loo leeyahay. Marka ururka Midnimo ee dhalinyarada ee gobolka Maroodijeex, soo dhowaada. Ilahay dembigina ha dhaafo, Ilaahay subxana wataala idin fududeeyo halgankaan kuwa jirna, kuwa Ilaahay subxana watacaala himilo ka dhabeeyana Allah idinka yeelo. Gudoomiye xisbigana waxaan iyo xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo howlwadana xisbigana waxaan leeyahay, dee soo dhaweeye oo runtii halanaga arko runtii dabeecaddii dhaqankeen u lahayn in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi qaran oo runtii kii hore iyo kii dambeba taladiisa iyo maxaan ku dhahday la wada leeyahay, howlihiisa la wada leeyahay. Soo dhawaada, waan mahadsantiin. Baarak Allah fiikum, wasala allahuma sal ala Maxamed. Asalaamu calaykum.